Ugu badan lasoo weydiin waa maxaa waada Vietnam, odagaaga miyaa la kulmaysaa, dalxiis miyaa u aada meeshaas, dadka miyaa isku dhacdeen oo fahmi weyde, Malaysia fahmi weyde, su-aalo badan badan badan.
Let me see. Ninkan waxaana gato rabaa.
Vietnam like that. Like that. Very nice.
Subax wanaagsan. Idinka ma soo kacdeen? Ani hadda soo kacay aroor. Maalin wanaagsan, maalin cusub, alxamdulilah soo nabad kacay. Hadda waa aroor, salaad subax tukaday. Soo waxaa rabaa inaan alaabteyda habaysto, laan waxaa rabaa inaan soo raadiyo meel aan deegaan kusoo noqdo dhowrka maalmood. Hadaa soo waayana oo i qancin weydana, inaan hoteelkayga iska deganaado baande. Soo hadda dharkayga sii habaysanaya, hadhow lacala hadii aan ku darsanayo. Inkastoo ay iga yeelina umaleyna markii aa rabtid inaad extra ku darsatid inaa habeenkii sii sheegatid. Bariira qolka hadda waa la qabtay lata. So insha Allah khayr bay noqonaysaa. Hadda isla war maanta sa isaga daba warwareeganaya maaragti, saacadana ku gaarta. So haddaa rabaa inaa hoos tago kaarka. Bismillah. Hadda waa soo baxnay, waxaa soo aadnay guryaha rabe. Laba meel baa soo fiiriyay xaafadda Vietnam kale. Markaad timaadid waxaa loo fiiriyaa district oo kale, district 1, district 2, district 3. So district 1 oo kale magaalada uu dhowyahay, centralka hoteelkan degana wuu dhowyahay. So guriga ugu horeeya soo fiiriyey, maasha Allah wuu fiicnaa, laakiin kama helin. War kasta waxaa rabnaa anaga gabdhaha hataan nahay waxyaaba iska raaxa raaxa, laakiin meel walba xaaladeeday wadata, waa inaa ku aqbashaa. So wallaahi qorax baa jirta meesha tan. Malaysia oo kale weeye, way kulushahay 11-ka mar, inkastoo xilli hore soo baxnay arooryo, laakiin haddana qoraxdan uu kulaa, duhur baan uu gaaray. Labada meel waa kusoo qanci waay. Meeshan waa meel caana Vietnam, hadaa ku dhufatay meeshan way kusoo baxaysaa. In badanaa TikTok ka arkay. So marka dambe faabinay kaniisada, waxaa u maleynaya meel caadi oo la tago. So waa kusoo wareeray maalinteeda koowaad ku dhahay saa aroortii u baxay anoo waxba cunin. Wax yaro waxaan cunay afgashi ah bas, inti kale waxaan ku naf. Hadda waxa weeye haddana waxaa igu qasbay daalka, waa lugeeyay. Waxaan iri wiilal maasha Allah khayr Allah siiya la socday, waxay dhaheen walaalay gaari ama raac inay ku raacda ku fiican tahay. Waxaa dhahay maya, waa lugeysiin kartiin, aniga meeshaas waxaa rabaa lugtayda inaan kusoo arko lugtayda waa iri. So waxaa iga raacay hadda anoo daalanoo nafa nafa imi hoteelkayga.
Imi anoo nafa nafa imi nafkoodhi waxaa igu dhacday. Marka waa taa idin sheega, qolka waqti horaa lasii sheegaa waa idin dhahay, soo maa? Qol ma sii sheegine, mar dambaa sheegay. Already qolka waa la booking karaysta. Allah inaadan waqtigaa soo sheegta waqti dambe waaye. So waxaa ku qasbanaaday qol degdeg inay ii raadiyaan. Qolkaana ii heleen, laba sariir baa taala, laakiin hal sariir waa. So waa ku qasbanaaday laana meesha soo checking gareeyay xoogaha weli wuxuu u baahan tahay ka fiirsasho iyo fikir. So hadda anuu daalan baa soo laabtay, fahamta? Saaka saa u kacay, wax ma cunin. So markaan fiiriye xataa suuliga kana ila shidan, suuligii kaasi, suuligan ay la shidan. So laakiin ma xuma, bal maa xala usii sheego umunayda rabaa uu fiican yahay, laakiin sariirta xataa waa iska fiican, sidaas ma weyna, waana isku lacagta xalay iga qaadeen. Meeshana miiskayga waay, qolkanaa shidan, qolkaanoo hal sariira buu ahaan lahaa, la qurux kaala arag iska ahaan. Dadka badanaa waxay weydiinayaan Fawziya maxaa u timid Vietnam, maxaa halkaa uga timid? Meesha tan dhibta ugu weyn ee haysta waxa waa cuntooyinkeeda xalaal ma aha. Saa markii uu imi uu u seexday, haddaa soo kacay, cuntaa rabaa inaad doonto. Jaranjartan waaba ku haystaa anige shiida cuntaad meel kale soo fiiriyo, soo qiimeeyo. Marka maxaa igu dhaca mataqaanaa? Walletkeyga dhan iyo kaarkeyga dhan baa meel kusoo ilaaway. Skincarekeygaa sameysanayaa, waayo hoteelkan habeen dambe waa inaan ka guuraa. 2 habeen baa deganaa lahaa lugeeye.
Qolka xalay deganaa iyo qolka caawa deganaa isku mid maaha. Qolka xalay deganaa ma lahayn meel oo view waxaas dhan ma lahayn, laakiin kan daaqad buu leeyahay, view buu leeyahay, ka daawanaysaa. Laakiin kaa xalay deganaa qol wuxuu iska ahaa double bed ah, sariirta aad u weyn waa qolalkaa buuxay. Xataa beri waxaa la dhahaa qol ma helaysid, meel kale raadso. So wayna hoteelka ka baxnaa, beri qol kale raadsanaa, skincare-keena samaysana, waxyaabaha samaysana, salaadeeda iska tukanaya, iska bixinaya. Yalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saytiin asxaabteyda, fiicantiin? Alxamdulilah, aniga waa fiicanahay, waa soo nabad kacay. Maantay iyo maalin cusub. Maantay waa maalinteydii labaad ee Vietnam aan joogo. Soo dad badan baa waxay soo weydiinaya su-aalaha commentiga ugu badan lasoo weydiinaya waa: maxaa waada Vietnam? Odagaaga miyaa la kulmaysaa? Dalxiis miyaa u aada meeshaas? Dadka miyaa isku dhacdeen oo fahmi weyde? Malaysia fahmi weyde? Su-aalo badan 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 ayaa videogan uga hadli doona insha Allah. So maanta waxaa waye maalintii ugu dambeysay ee hoteelka. So waxaa rabaa inaan hadda ka baxo hoteelkan, waayo 2 habeenaa seexda, waan degnaa zaa-ida yacni. Marka 2 habeen ka badan uma jiri karo. So marka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, hadda waan isdiyaariyey. Hotel kale oo aan booking garaystay baan rabaa inaan soo fiiriyo oo kan ka yara jaban laakiin aagana. So insha Allah isla arkeynaa. Guriga waxyaabahaas raadinayay. Marka intaa guriga waxyaabahaas sii helayo, waa inaan dhowrkan habeen hotel sii deganaada haddii Ilaah yiraahdo. Iina soo duceeya insha Allah. Su-aalihiin dhammaan jawaabahoodana waa idinkaga jawaabi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, Ilaahay khadar, ma fahanteen? So hadda magaalada u soconaa. Shalay magaalada waa aaday, guryo badan waa soo fiiriyey, laakiin vlog idiinma soo duubin oo waayo waxaa rabay inaan ani ahaan soo arko. Meeshaasna waxaa iiga soo baxay, saa aragteen, nabar nabar baa iiga soo baxay. Maqaan maanoo cuntale waan seexday xalay, inkastoon cadayday, ma garan karo. So insha Allah hadda waa isla baxaynaa. Boorsooyinkayga waa xira, sama aragteen? Boorsooyinka waa furo, waa xira, waa furo, waa xira, because settle miihi weli. So insha Allah fadlan hadda YouTube ku cusubta, subscribe noo saar, like muuqaalka dhig, comment ra'yiga nala wada insha Allah. So hadda waa isdiyaariyey, muraayadadaada waa xiisaya. Isdiyaariyey iyaga. Hadda waxaan leeyahay waxaa iisoo bixisaan kaarkayga, iisoo bixiyaan leeyahay kaarkulaa, boorsooyinka iisoo bixiyaan leeyahay. Fahanteen? So hadda lacagaa rabaa inaan soo bedesho lacagta Vietnam, fahanteen? So liftigaana waa wax aan meesha hal ber laba ber la qabsado bis waaye. Liftigana waa u xiisayaa. Qolkaasna muraayadaas, inkastoo laba qol kala deganaa, labadii habeen baan qolobsanaya. So waa ko, yes, now I'm ready. Xalay boorsadooda walletkayga waa gaariga ku ilaawo, lacagtii dhan, kaarkii dhan, wixii igu jireen, laakiin alxamdulilah mar danbaa soo helay, fahantay? Mar xariifan daa kala dhacay kamar soo soo degeen insha Allah.
Then hoteelka iyo qaybtaas usoo degay, lacagtaa soo sarfanayay laana waxaa hayaa lacag ringida iyo doolar Vietnam. Lacagtiida soo sariftayna way iga dhamaatay. So meel halkan noogu taala aaga ah money exchange, qaybtaasaan aaday oo lacagta kasoo sarifanayay. Kadib waa soo baxnay anigii wiilal qaar ilaahay siiyey. Maalmahan labadan beri waxay la raadinaya joogay magaalada, way igu soo dhaweeyeen. So wiilasha ii yimi hoteelkii aan kasoo fiirinayna hoteelkii kale. So hoteelkii kale saan ka filayay isuu noqday isma laha, kaan ka guuray isku qiimo yihiin. So haddana maanta kale waa beri baa Axada, hoteelada dhan waa qaali, waa jam. So hoteelka waa kasoo baxnay, hadda meherad meeshan iska fariisanay, boorsooyinkayga halkaana iska yaalaa. Dan meeshana waxaa ku dalbaday shaano. Meesha fadhiya waxaa noo yimid ninkan, wuxuu yiri ilaa ilaa qufulkan iga gado. Soco kar waa maxay waxaan? Wuxuu yiri waa qariirada Vietnam weeye, ilaaba ilaaba khasab. Wuxuu ku yiri mar waa mahadsan tahay. Ana madaxa waxaa dhabac kala ahaa waa ku dhan. Markaas yiri maya, waa kaasa wuu shidmaya, qarxad uu leeyahay. Ana marka waxaa ka helay baashaas u shidmaysa ka dhaadhici. Dhalinyartii la socota waxay dhahay walaale waxaan isku gadanay faraaqaad, nimankan waa calooshooda shaqaystayaal. Marka hore wuxuu nagu dhahay waxaa idinka siinayaa 100 iyo wax oo lacagtooda. Markaasaan niri maya, 40 baa bixinayna, 180 tu dhahay. Maya maya, saa nin kalaa meesha soo fariistay, waxay rabaan inay afkooda nagu caayaan dana wax ka iibsano. Annagana waxaan niri wayna nacaynayaan baa yiri inaan wax ka iibsano, laan waa nagu qosqoslayaan. Dan adiga markii dambe wuu naga dhaqaaq waaye.
Wuu naga tegi waayey bis. Markii dambe waxaa haya 40-kaa kaasiina xabad baa qaadanaya. Suu yiri, haya 40-kaada xabadaada ku qaado. Sidii baan xabad ku qaatay 40.
Walaalo, waa taasee lacagtaada qabso, bal hal mar in naga dhaqaaq. Taxi baa sugeena meesha, meel kalaa rabinaa aado oo guri kalaa soo fiiriya. Haddana war waxaa ku ani waxaa dilay wareeg labadan beri, marba wax soo fiiri, marba inta marbaa idishaa ku.
Hadda ugu dambeyn waxaan soo daalo oo soo jafjaf dhaho oon wejigayga soo dhaqdo. Fiir, sunscreen ma marsan. Meel meherada hadda iska fadhinay ruux kor meherada markaa fadhiisansa lagu baalkeysana. Waxaan gado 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 gadan weysana afkooda gashanayaan, dee ku caynayaan, ku amaanayaan, ma garanaysid, iska qoslayaan, ma fahamtay? Lacagtooda inay fahmaan xoogaa hadda way ugu adag tahay. So meel guriga hadda soo imaaday, hoteelkaa rabay wuxuu noqday hotel meel oo club leh habeenkii. Meeshaan waxaa u badan dadka ajaanibta ah oo aan diin islaamka haysan. Malaysia waxay ku fiican tahay islaam waaye, meel walba waxaa ka helaysaa masaajid. Waxaas waxay uga fiican tahay xagga waxyaabahaas waay, ma fahantay? So hadda boorsooyinkayga xaggaas yaalaan. Waxaa imid guriga, waxaa rabaa inaan dareemo inaan guri deganahay, guri jikadiisa leh, qasaalad leh, fridge leh, wax gashan karo, liana ani cuntada maqaaxida waxaan ka jeclaa cuntooyinka la karsado, ma fahantay? So Ramadaan noo soo dhowey, haddii waqtigii igu qaato waxyaabahaas saan xoogaa u dego, u xasilo. So insha Allah waxaan idiin sheegi doonaa reasonka meeshaan u imid iyo arday, maadaama aan arday ahaa waxaa iga dhacay fiisiga aan ku joogo. So waa inaan ku qasbanaado inaan taa baxo, soo laabto, fiisaha soo cusboonaysiiso. So informationkaas iyo ardayga waxyaabaha laga rabo iyo Vietnam qaabkeed iyo wadamo kalaa jira, Cambodia, wadamada waxay kaga fiican tahay wadankan, waa idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Video kale maalin aan fadhiyo aan nasanahay baan idinkaga soo jawaabi doonaa. Idinkana waxaa su-aalo jeceshihiin, Snapkayga halkaan saaran yahay, iga soo weydiiya. Instagramkayna halkaan saaran yahay. Qofka raba waxbarasho iyo waxyaabahaas, informationkaas oo dhan ila soo xiriir insha Allah. Ila yaabina, maalmahan dhan waxaa ku jira meel raadin, liana hotel ma deganaan karin, moogtahay abadkay. Waxaa rabaa meel aan bilowka lacagta sii bixiyo, aan iska deganaado, aan dareemo inaan guri hadhow magaaladeeda aan meeshaan rabo soo maro, ma fahamtay?
Qaybta xiga baa idinku soo warami doonaa sababta iyo waxaan halkan u joogay waxaasoo dhan, laana marka hore waxaa islaa videogan kaga waran, laakiin marka hore way noqon weyd. Insha Allah party la socod wanaagsan. Peace and love.